Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Aadan Madoobe ayaa jabiyey dastuurkii iyo qaanuunkii iyo xeerarkii u yaalay dalkeena Soomaaliya. Ansixintii maanta ee golaha wasiirada oo u muuqanaysay mid dhac iyo boob ah, islamarkaana sifo sharci darro ah lagu ansixiyey. Ka hor intaan u gudagelin, daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhisay dhowaan xukuumad golo wasiir ah, taasi oo hadalhayn aad u badan dhalisay kadib shakhsiyaad ka soo dhex muuqday oo ay shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay laan fariireen. Si kastoo ay ahaataba, golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya ay yeelatay ayaa 95% wax ka badan waxaa soo xushay oo si gooniya usoo qorqortay madaxweynaha qaranka, iyadoo saameynta uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha qaranka ay iska ahayd wax yar, walow ay yihiin hal xisbi oo ah Damul Jadiid. Maanta ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ballansanaa inuu golaha shacabka uu hor keeno, laakiin wadatashi iyo sidoo kale, daawadayaal, isfahan ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa, daawadayaal, qorshuhu wuxuu ahaa in la afduubo dastuurka iyo weliba xeerarka qaranka u yaalla, islamarkaana si shuruucda baalmarsan lagu ansixiyo golaha wasiirada, maadaama ay ka war heleen xildhibaano aad u fara badan inay kasoo horjeedaan ansixinta golahani, kuwaasi oo mooshin ka keenay intaanba golaha la ansixin in mooshinkooda la fiiriyo. Hase yeeshee, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo saami laga siiyey, sida xogtu ay sheegayso, qaadka kasoo dega amaba dhowaan la furay ee ka imaanaya Kenya, oo si maalinlaha uu heli doono faa'iido iyo saami qaybsi jeebkiisa toos ugu dhici doona, ayaa isagu waxa uu wacad ku maray in uu markaasi qaadayo tallaabo kasta oo loo baahan yahay. Haddaba, daawadayaal, waxyaabaha la yaab kale maanta waxay ahayd in la meelmariyey golo shacab, waa sida uu sheegay ama ku dooday guddoomiyaha golaha shacabka, laguna meelmariyey 229 qof, toddoba qofna ay diiday, taasi oo ahayd waxba kama jiraan. Waxaa la arkayay xubno gacmaha taagaya, qaarkood laba laba gacmood ayay taagayeen, daawadayaal. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd inaanu ra-iisul wasaaruhu uusan ka hadlin amaba uusan faahfaahin xukuumaddiisa iyo sidoo kale waxa ay hiigsanayso iyo, daawadayaal, siyaasaddeeda amaba qorshayaasha ay wadato. Yacni waxaan ka wadnaa in markaasi ra-iisul wasaaruhu uusan marnaba ka hadlin barnaamijkiisa siyaasadeed ee xukuumaddiisa iyo sidoo kale halka ay markaasi wax u wado xukuumaddan oo lagu sheegay ama golahan wasiiradan oo loogu yeeray Dan Qaran. Hase yeeshee, ma uusan jeedin ra-iisul wasaaraha wax khudbad ah, oo waxaaba guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Marwe Sacdiye Firimbi ay ku andacoonayeen inaan loo baahnayn khudbad ra-iisul wasaare, taasoo ah dhacdadii ugu horreysay ee uguba taariikhda Soomaaliyeed ee dowladnimada tan iyo intii burburka kadib iyo dowladihii saxiixigay, iyadoo aan ra-iisul wasaarihii wax khudbada uusa jeedin in golo baarlamaan la dhaho waa loo gacan taagayaa, waa la ansixinayaa, waxay noqotay wax la yaab leh oo islamarkaana dastuurka ee jabinaysa, sidoo kalena xeerarkii qaanuunkii sharciga ahaa ee dowladnimadeena Soomaaliya u yaalay baalmarsan. Aadan Madoobe ayaa si deg deg waxa uu yidhi: "Gacmaha kor u taaga." Qaarkood dadka laba laba gacmood ayay taagayeen, iyadoo si dhab aan loo xaqiijin loona tirin ayaa waxaa ku xigtay 229 cod ayaa ansixiyey oo meel mariyey, halkay diideen toddoba cod, taasi oo ahayd been. Waxaa jiray xildhibaano fara badan oo xukuumaddan madmadow badan ka muujinaya, islamarkaana kasoo horjeeda, rag uu ka mid yahay Mukhtaar Roobow oo Mansuur iyo xubno kale, codsanayana in mooshinkooda iyo weliba soo jeedintooda la fiiriyo. Hase yeeshee, waa la diiday in arrintaasi la sameeyo. Waxyaabaha kale oo la yaabka laheed ee maalmahan soconaya waxaa ka mid ahaa in golihii wasiirada ee lasoo magacaabay in dhammaantood la faray in ay codad u raadsadaan xildhibaanadooda qabaa'ilka. Arrimaha kale oo laisku haystay oo muranka badan dhaliya ayaa waxay ahayd ansixinta golaha wasiirada cusub in codayntooda laga dhigo cod qarsoodi ah iyo weliba in gacantaag laga dhigo. Madoobe iyo sidoo kale, daawadayaal, waa Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheikh, gudoomiye Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyagu rabay in cod gacantaaga la sameeyo, maadaama ay xildhibaanada ay rabeen wejiyadooda inay arkaan. Arrintaas ayaana u suurooday sida xogtu ay sheegayso. Si kastoo ay ahaataba, in golihii wasiirada oo ra-iisul wasaarihii horkacayay uusan wax khudbada jeedin, islamarkaana siyaasaddiisa iyo barnaamijyadiisa uusan ka hadlin, in markaasi gacan loo taago oo la dhaho waa la ansixiyey, codadkana laga been sheego, xeerarkiina dhinac laga maro, waxayna tusinaysaa halka iyo weliba jihada cusub ee dowladdeena Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ay qaaday, taasi oo ku tusaysa quus iyo sidoo kale yaab iyo amakaag. Xildhibaanada qaarkood oo mar dambe Facebookyadooda wax kusoo qorayay ayaa hanjabaad hawada u marsiiyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo ay wacad ku mareen inay dhowaan ka takhallusi doonaan.
Aadan Madoobe ayaa loo arkaa nin ka gaadlaynaya dowladnimada, islamarkaana ka samaynaya dhaqaale. Mana aha wax soo bilowmay hadda ee sanadooyin badan ka hor ayuu arrintani samayn jiray, waana nin arrintani aysan ahayn ceebtiisa, hase yeeshee caadadiisa ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyaguna u muuqda inay isku dhaarsadeen amaba ay saaxiibo ku yihiin dastuurka qaranka in la jebiyo, sidoo kalena xeerarka waddanka u yaallaya qaanuunka dhinac laga maro. Xukuumaddii maanta ee sida baadilkaa loo ansixiyey ee sida weliba indha qariska tuurka ah ee markaas indhacadayska lagu meelmariyey, maxaa laga sugi karaa? Waa waxa shacbiga Soomaaliyeed ay filayaan. Arrintani waxay ahayd arrin sharci darraa, mana ahayn arrin waafaqsan sharciyadda dowladnimada iyo nidaamka yarka ee lagu heshiiyey, kaas oo markaasi u ah saldhig dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan la ogeyn halka ay wax ku dambaysiin doonaan. Arrinteennu ma ahan inaan u riyaaqsanayn in golaha wasiirada laga hor yimaado amaba inaan taageersanayn in golaha wasiirada la taageero. Hase yeeshee arrinta muhiimkaa waxay tahay dastuurka iyo buugga yarka ee nidaamka ee qorqoran ee wax badan ay ka qaldan yihiin, isaga laftigiisa mararka qaarna iska hor imaanaya. Haddii layska tuuro, dhinaca layska mariyo, sharciyaddii markaasi gees laga maro, xaggee dowladnimadu ku dambeynaysaa? Waa waxa la isweydiinayo. Mar haddii ayadoo shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod ay ka diideen isla xubnaha madaxda ah maanta qaarkood oo ay mucaaradeen markii shalay ay joogtay xukuumaddii nabadii nool, haddii xogaagii golaha shacabka ahaa ee musuqa iyo weliba isdabamarinta ku yimid, haddii ay sharciyaddii yartahayd ay ilaalinayeen ay ka biyo diideen, xaggee dalkeenu ku dambayn doonaa? Arrintan ayaa ah arrin aad markaasi looga walaacsan yahay. Madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Laftagareen, oo rabay golaha wasiirada sidoo kale maanta in markaasi si caadiya oo sharciga marsan loogu kala calaf qaado oo ama la diido ama sidoo kale, daawadayaal, la ansixiyo, ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in si sharci darro ah lagu ansixiyey. Waxayna tani u gogol xaari kartaa maamul goboleedyadaasi inay iyaguna diyaariyaan isla doorashooyin sharci darro ah oo laga yaabo daqiiqada gudahood inaad maqashaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale noqday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed 4ta sane ee soo socda. Wasiirka arrimaha gudaha ee hadhow daadifay doona ama diidi doona oo ah Axmed Macalin Fiqi oo dhihi doona waa doorashaan sharciga waafaqsanayn, asagu sharci ma ku yimid? Su-aalaha la isweydiin doono ayay noqon doontaa, daawadayaal. Soomaaliyana waxay u muuqataa inay dhex marayso ama ay qaadayso oo dhex jibaaxayso dariiq qodxa badan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Dhinaca kale, daawadayaal, Somaliland buuq aad u weyn ayaa isi soo taraya. Muuse Biixi Cabdi ayaa laga kari laayahay doorashada qabo, wakhtigeeda ku qabo oo dadka u cadaalad samee. Waxa uu ku goodinayaa dagaal cagajuglayn, waxa uuna marar badan uu ka adkaaday amaba tanaasul uu ka dareemay madaxda axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Haatan, daawadayaal, way soo dhaaftay intii la malaynayay. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland qaar ka mid ayaa maalinkii shalay ahaa Hargeysa ku qabtay shir, waxayna sheegeen booliska u hanjabayay shacbiga, rabana inay dadka ugu goodiyaan in dibadbax aan la qaban karin, inay sharciyadda gees ka marsan yihiin cidda sharciga haysanaysa iyagoo ahayn. Waxayna sheegeen askarigii dhibaato geysta, qof bila'aadanana xabad ku rida, dila, inay isaga korkiisa ahaa doonto. Waxayse uga digeen madaxweyne Muuse Biixi inuu ka ilaaliyo dadka dhibaatada, islamarkaana xilliyadiisi inuu dib u xasuusto inuu samayn jiray mudaharaadyo sharcina uu leeyahay. Somaliland buuq aad u weyn ayaa ka jira, waana Muuse Biixi oo iska niyeystay inuu ka takhaluso labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, isagoo aan raalliba ka ahaynba, isagoo aan raalli ka ahayn, daawadayaal, labadaasi xisbi inay markaasi ay ka qayb galaan doorashadan. Ururo ayaan furayaa, doorashada 13-ka Nofembar way kadib dhacaysaa oo xilligii la doona ayaa la qabanaya, laakiin idinku ka baxa meesha. 10 sano ku dhowaad aa mucaarad ahaydeen, ururo cusub ha imaadaan si aa kursiga idiin seejiyo. Waa caqliga raqiiska uu la imaaday Muuse Biixi, siday ku eedeynayaan axsaabta mucaaradka iyo taageerayaashooda xisbiyada Wadani iyo UCID. Madaxda mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa sida guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale Xirsi iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa eedey u jeediyey culculus taliyaha ciidanka booliska Somaliland Dabagale, oo ay ku tilmaameen shakhsi sharciga jeebka ku qaatay islamarkaana aan waxba ka xishoonayn, isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Somaliland, kuwaas oo hanjabaado habeen iyo maalina ku haya shacbiga ama taageerayaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Lama oga halkaa hawshani ku dambayn doonto, laakiin UCID iyo Wadani ayaa ka quustay waanwaan dhowaan la waday oo ay wadeen madax dhaqameedyo iyo ganacsato iyo isimo, waxgarad iyo culimaadudiin, kuwaasi oo rabay in Muuse iyo ayaga lagu dhexdhexaadiyo. Hase yeeshee Muuse ayaa gacanta ka taagay, diidayna inuusan marnaba raalli ka ahayn inuu arrintaasi u hoggaansamo. Waxyaabaha lagu doodaya ayaa waxaa ka mid ah maadaama doorashada xeerka dastuurka Somaliland uu qorayo in haddii doorashooyinka oo dhan ay imaadaan doorashada madaxweynaha ay tahay tan dastuuriga, islamarkaana midda ururada ay tahay mid aan weli sharci loo samayn, hase yeeshee 10kii sanaba mar ay tahay, ay idhaahdee 10kii sanaba mar ay tahay in la doorto, in ururo cusub la furo oo axsaab ay noqdaan intay tartamaan. Hase yeeshee doorashadii madaxweynaha ayaa soo horeysa, waana taa tan ay tahay in la hormariyo ayay ku doodayaan dhinacyadan. Si kastoo ahaataba, xaaladda Somaliland ayaanan wanaagsanayn, daawadayaal, iyadoo eedaha dhan uu qaadanayo Muuse Biixi Cabdi.
Maaragtay dibadda iyo Jarmalka iyo meelo maaragtaa in loo qaado tabarna aan la haynin, muslimiintana maqlayso ee dhegteeda ku dhacayo. Waxaan ka codsanaynaa gabadha walaasheena ee miskiinta inay noo saacideeyaan oo maaragta lambaraha shaashada loo saari doono ay arki doonaan ee ugu soo diraan, sifa maaragta in Ilaah subxaana wa tacaala ilmaheeda yaryarka ee carruurta ee gacanta ay ku haysata ay ku korsato, ayna ugu khidmayso nabarka asagana maaragta ay daawo ugu hesho. Waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh.
Bismillah, Soomaaliya waa salaamay ee daawadayaal. Fadlan qofkii Muumin Sheekh Cabdulqaadir wax ku sadaqaysanaya waxna u diraya lambarka shaashada ku qoran hoose ee Kenyaanka ah, xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayay ku sugan tahay, magaceeda ugu hagaaji, lambarkaasna M-Pesa ahaan ugu dir. Qofkii kalena lambarka Hormuudka magaalada Kismaayo ayuu yaalaa, wixaad awood u dira. Daawadayaal, hadda kor ayaan caawinay lacag 7000 oo keliya waxa u tiri weysay process dibaddan uu u socdaa. Fadlan ka qayb.